Guddiga isku dhafka labada ah, saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku dheeraan maayo maadaama waqtigan uu ciriiri yahay, inta badanba waa laga wada hadlay. Hase yeeshee waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 11aad farqadiisa koowaad, taasoo ka hadlaysa muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo kala eegin. Waxaan qabaa farqadaasi in loo daayo farqadiisii hore sida uu u qornaa, hadduu Allah wadal ogolaado. Isla qodobkan 11aad farqadiisa afaraadna waxaan la qabaa sida ay xildhibaanada intooda badan ay isugu waafaqeen kaadlidooda. Qodobka 13aad, qodobka 13aad farqadiisa saddexaad ee lagu noqnoqday ee ay xildhibaanadu wax badan ka hadleen, taasoo ahayd soo saaridda ilma soo rididda. Ilmaha ka soo saaridda haweenka waa laba asbaabood. Waa mid ku timid mid caafimaad daro awgeed, oo qofka xaaska ah ee haweenka ah haddii ay uur leedahay ee ilmaha ku jira iyo iyada xoogaa ay u baahan tahay kala badbaadin, loo baahan yahayna intii labaduba ay isku dhiman lahaayeen in la kala badbaadiyo waa xaq ee dhib ugu imaanayo in laga soo saaro, si haddii uu dhakhtar aqoontaas aanu ku takhasusay uu caddeeyo haddii arrintani ay kusii jirto in marxaladani xaalad halis ay iyada haweenka ah ay gelayso. Saa darteed lagu haddii la operationka lagu sameeyo oo laga soo xaaqay ama laga soo bixiyo ay caafimaad ay ku caafimaadayso. Balse haddii ay tahay waxa la diidayo waa waxa ku calool galay sharci daro, taasina maadaama annaka dal islaam aan nahay, waxaasoo dhan ee aan niri wax kasta oo shareecada ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Diinteenna islaamka shareecadeennana ay qabtaba in wixii sharci daro ku calool gala shareecadii islaamka la waafajiyo. Maxaa jira, waxaan way caddahay, way qoran tahay, diinteena caddaysay, waa la kala qaadqaaday. Haddii qofka bilow ay tahay weli aysan guursanin, ninka uusan weli guursanin, xadgudubkaas hadduu uu sameeyo, haddii qofka xaasa ay tahay ay guursatay ama uu guursaday uu xadgudub uu sameeyo, waxay diinta ka yeelayso way caddahay. Ma aha in markaasi lagu marmarsado laisaga daba wareego, see looga soo xaaqa iyo maxaa loo soo xaaqay iyo maxaa loo soo bixiyey, maba jirtaba. Waxaa loo baahan yahay, waxaan ka hadlayna keliya inay ahaato waxyaabaha caafimaad darada uu keeni kara ee sharciga ah. Balse wixii sharci dar ah ee ku caloolgala ee la soo saaraya oo sharci dar lagu soo saarayo, diinta ka hadashay, wixii falkaasi ku kaco waa in lagula taagsadaa sharciga islaamka wuxuu qaba iyo kan tawrigaba waxa ay ka leedahay. Maxaa yeelay waa mamnuuc marka ugu horreysa annagoo dal islaam ah in qof sharci dar ah ku caloolgalay ama xadgudub ku samaysay, hadduu habeen ay tahay, in la yidhaahdo heblaha soorid iyo hebelaa yeelay iyo DNA loo raadiyo. Barkee sharci daraba meesha ku yimid. Waxa DNA loo raadinayo keliya waxa ay tahay wax wada jiray ee xoogaa shaki soo galay, laakiin waxba sharci dar ah ee loo jeedo ma aha in khayr loo sameeyo ee la yidhaahdo hala raadiyo isaan hala yidhaahdo. Taasi waxaa maadaama dad islaam aan sharcigana noo caddeeyey, waxaa loo baahan yahay in la waafajiyo nidaamkii sharciga ahay ee wixii shareecada ay ka qabto lagu qaado, hadduu Allah wadal ogolaado. Midda kale, qodobka 14aad farqadiisa afaraad oo dhahaya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay badbaad qabkiisa iyo jirdigiisa iyo inaan la jirjirin, inaan tijaaba lagu samaynin. Hadda ma joogno mana aanan gaarin weliba heerkaasi dalka Soomaaliya in qof bini aadan ah ama qof Soomaali ah ama qof muslim ah waxyaabaha qaarkood oo lagu sameeyo waddamada ajaanibta, waddamada shisheeye, si practical loogu sameeyo ahaan, qof dadka wax la baraayo oo kale lagu practice gareeyo. Balse anaka waa naga reeban tahay. Laakiin wax alla wixii nidaam ah ee wanaag ah ee horseedi kara caafimaadka iyo wadajirka iyo waxqabadka iyo ummadda bulshada horseedaya, waxaan rabnaa arrintaasina waxaan la qabaa in sidiisii uu ahaa laftigiisa loo daayo, waxba dhibaato ee kuma jirto. Qodobka 17aad waa lagu noqnoqday isaga laftigiisa, xildhibaanada wax badan ayay ka hadleen oo la leeyahay waa la tiray kadibna markii lala tashaday culummada.